Warda Xaashi ninkeedu nin wax haystaba maaha, waa nin aad u marqaamuu yiri oo walaaqa xashiishka oo la moodo qof waalan inay tahay lacag.
Ninkeedu Lacag.
Gabar hane ragga weliba iskaabada lagu tilmaamo inaan hadda wax la aamini karo oo wanaagsan aysan ku jirin. Waxaan weerar ku qaadin Warda Xaashi ninkeeda bay leedahay. Waxaan nin naaqabaan doonayaa leedahay, waa Siciid Cali Jaamac. Warda Xaashi ninkeedu walad weeye makhruuna ka murqaama dharaarta maqanoo aanba joogin, muran taajka u qaatay, mawlihiisa aqoonin, warda kaasi ma sheegin buu yidhi. Malahaaga hagaaji marka ha caayin, bal wax toosiyo.
Malaha iska qurxi.
Iska qurx, malaha iska qurxi.
Barnaamijkii hadalhaynta badan dhaliyey ee baraha bulshada aada u qabsaday ee ciwaankiisu ahaa Warda Xaashi ayaynu doonaynaa Abwaantimo oo wax badan ka daraaseeyey inaynu wax ka weydiino si aynu u ogaano waa tuma Wardo. Abwaantimo, Warda Xaashi waa tuma?
Warda Xaashi waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay lacag.
Lacag.
Gabar. Bini aadanka dhaafsan taho ay jin tahayba.
Maxaad kala jeedaa waa lacag, waa jin, waxyaalaha nooca maxaa kala jeedaa?
Abwaan Daawusow, barnaamijkan horta waliba 24-ka saac ugu dambeysay barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad suuqa u galay oo dadka laga yaabo inuu level kasta gaaray, dad weyn iyo dad yar, dhalinyaro, qof walba inuu nooc walba bulshadu tahayba inuu magacaas la isweydiinayo Warda Xaashi, qof walba si gaar uu ku gaaray. Waxaa la leeyahay maalmihii u dambeeyey oo shalay iyo wixii ka dambeeyeyba in la leeyahay Warda Xaashi marka bal haddii waxaan sac usoo caanbaxayba hala sifeeyo. Dadka Soomaalida waxyaabo ka mid oo weliba badan waxay leeyihiin Warda Xaashaan la sheegayo war qof bini aadan maba ahayn, waaba shaydaan, waaba jin, bini aadanba ma ahan bay dheheen Warda Xaashi. Waa sida bulshada qaybo kamid u falanqeynaya. Qaybo kale bulshada kamid ah waxay leeyihiin waa maamo caan, waxa lagu tilmaamayaa madax kamid ah madaxda Geeska Afrika, xaas u dhaxdo waa lagu magacaabay in magaceeda Warda Xaashi la dhahdo. Madaxweyne kamid ah madaxweynayaasha Geeska Afrika. Dad kale waxay leeyihiin war waxaan Warda Xaashi leeyahay magacun baa lasoo qaadanayaa, dheheen waa lacag.
Waa qarash, waa lacag wey.
Waa lacag baa leeyahay, waxaana waxaa laga dhiganayaa magacin haddii la kuran yahay halqabsi baa laga dhiganaya Warda Xaashi iyo waa lacag baa la leeyahay. Dadku saas horta kala duwan bay horta u falanqeynaya.
Waa gart. Anigu Warda waxaan u haystay naag la garanayo, qof caadi ah.
Aad iyo
Inkastoon ku mashquulino baraha bulshada xoogaha la iga waroona.
Aad iyo
Maxay dadku ka qoreen oo ka yidhaahdeen? Ma jiraan waxyaalo faallooyin oo bulshadu ka tiri?
Hortay magaca Warda Xaashi horta wuxuu ka yimid siisa, wuxuu ka yimid gabar abwaanada ayaan kaaba la yidhahda hal abuurada oo Soomaaliya, gobolada Soomaaliya mid kamid a ku nool, oo waxaa jirta maanso hadda kahor sanadkii ina dhaafay, maanso ay magacan ku jiray bulshada u jeedisay. Maanshaas waxay kaga cabanaysay gabadhaas, waxay kaga cabanaysay ragga weliba iskaabarada lagu tilmaamo inaan hadda wax la aamini karo oo wanaagsan aysan ku jirin. Ragga hadda joogo inta wanaagsanayna ay dumar wada haystaan oo dumar wada qabaaneen. Marka waxay leedahay ragga hadda jooga nin wanaagsanba kuma harin, waxaan weerar ku qaadin Warda Xaashi ninkeeda bay leedahay. Waxaan nin naaqabaan doonayaa leedahay. Sababta abwaankan, abwaan haddii hadda la fiiriyana mataqaanaa Soomaalida waxay dhahdaa marka hadda wax gadanayso telefoon baa laha ka dhigay ii tijaaba aad leedahay. Gabadha waxay leedahay raggaa la tijaabiyey oo dumarkoodii haysta baa la aamini karaayo, qof hadda banaanka laga soo qabtay Lama aamini kara, wax kastoo kaaga soo bixi karay leedahay.
lama aamini karayo.
Iyadoo weliba ragga iskaabalada micnihii aada ugu diganaysa. Marka maanso hortay Ereygaas uu ku jiray sidaas horta ku timi.
saasay ku timi.
Sanadka haddan dhaafigiisa mar buu xoogaa saan kale usoo kacay, misna waa aamusay. Sanadkan hadda cusub 2023 iyo bishan January weliba ma asbuucyadan hadda u dambeeyay buu wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay oo magacaas Warda Xaashi aad lay soo dhex maray.
Waa gar. Maxay ka yidhahdeen marka dadku?
Marka dad badan baa hortay maha wax ka qoraayay Warda Xaashi, Warda Xaashi, Warda Xaashi. Waxaa jira rag dhan oo yidhi annaga Warda Xaashi ninkay raadinaysa waa annaga. Dumar badan iyo Warda Xaashi la sheegayo waaba annaga. Dad baa wax ka qoray oo wax badan kala duwan ka qoray. Dad badan baa sugaaniyey, dad badan baa tiraab ahaan uga hadlay, dad badan baa nooc kala duwan oo af Soomaaliga uu leeyahay unbaa lagu erey bixiyey.
Waa gar. Tixii tiraabba.
Tixii tiraabba.
Waa lagu Waa gar.
Waa looga hadlay. Maadaama xataa anaga markaan baaritaan badan samaynay Warda Xaashi qudheedaba aan ilaa hadda anaga soo saari la'aanahay.
Waa garta.
Waxaa dadku kala sheegeenna waxaan raacano ayidno nina waa garan walaan.
Waa garta.
Ma dumar baa, ma lacag baa, ma jin baa, wixii laga qoray waxyaala ka kooban baan ka soo qaadan doonaa.
Faallooyinkii.
Faallooyinka laga qoray.
Waa garta.
Ninka ugu horreeya wuxuu yidhi ereygan Warda Xaashi Waayadaanba nawaalay ninka waaya warkeeda walwal baa u tolnaa.
Ereygan Warda Xaashi.
Ereygaa markuu qof walba gaaray oo jiif iyo joog ku wada gaaray, nin walba wuxuu jeclaystay inuu bal hadduusan si kale ku sheegi karin, bal inuu markuu suuqa gaaro oo guriga ka kaco Warda Xaashi iska yidhaahdo, ama la su'aala ama uusan wax su'aalo uu jeclaystay.
wax ka sheego, Waa garta.
Qofnina waa ka maraan waay.
Waa garta.
Marka wixii ninka warkeeda waayaba walwal baa u tollaabay ninkaan.
Waa garta.
Abwaanow, waxaad la socotaa qof walba markuu cabirahayo sida isagu markaa uu rabo ama sida isleeyahay waa tahay buu uga warramayo.
Waa garta.
Ninkan kalena wuxuu yidhi Warda Xaashi ninkeedu bulshadu ay warinayso waa Siciid Cali Jaamac buu yidhi.
warinayso Waa Saciid Cali Jaamac.
Waa Siciid Cali Jaamac.
Waa Saciid Cali Jaamac oo kale nin uu garanayo ka dhig.
Nin uu garanayo buu ka dhigay, magaciisa ka dhigay.
Waa garta.
Waa nin aad u marqaamuu yiri oo walaaqa xashiishka oo la moodo qof waalan.
Waa ware, waa ware.
Markaan ku leeyahay qof walba meel buu u qaaday.
Waa nin muqayil buu yidhi oo darogeysta.
Waa nin muqayilo oo Murqaamo oo ninka ay saas isla gabadhu micnihii ay nin wanaagsan ku sheegayso oo ka riixaayo.
Kaasuu ka fadku Waa gar.
Wuxuu yidhi Warda Xaashi ninkeeda hooyadii Waris Aadan kolkii ay ku wareertay warqad bay ka saxiixday ay ku leedahay wiilka weligaa hay sheegan ee maxaad kaga waalan buu yidhi. Waa wiil hooyadiisi nacday oo ka fogaaday oo ay waaran inta usoo geysay ay tiri ha iba sheeganba.
Waa ware, waa gar.
Wuxuu yidhi Warda Xaashi ninkeedu nin waxhaystaba maaha.
Ninkeedu Waa gar.
Weligoodba haweenku ma wacdaan nin wanaagsan buu yidhi, ma rabaan nin wadaada, wuxuunbaa qanciya nin dharbaaxa ku waala.
Haweenku
Nin wanaagsan oo wadaada oo waxaysta oo islaama dumarku maba raadiyaan buu leeyahay. Ninka undila ama dharbaaxa iyo dharbaaxeeya.
Waa gar. Masada ninka xagga hore sida aan dareemayo qof uu garanayo tilmaamay.
Aad iyo
Hebel hebel buu yidhi. Halka dhaxana wuxuu sheegay hooyadii magaceeda inuu garanayaba.
Aad iyo Inuu garanayo, magaceeda garanayo.
Ninka wuxuu ku sheegay inuu yahay nin muqayil ah. Waxaa kaloo sheegay nin aanan waxba haysanoo jeebta raqa inuu yahay.
Aad iyo Ninka aad sheegaysana nin wanaagsan oo habaysan midna ma ah.
Waa Waa gar.
Mar dumarka wuxuu leeyahay nin wanaagsan oo waxaysto islaam maba qaataan, ninka dharbaaxo oo balaayada aado halgaatiga oo dumarka aan u ronayn bay jecel yihiin buu leeyahay.
Waa tahay.
Ninka xariir ugogle may oran jireen? Bay xanan ugoglaa. Saasuu leeyahay. Macnihiisaan u fahmay, ereygiisa u fahmay.
Waa gar.
Dad badan baa horta baashaan falanqayn kala duwan ka sameeyey.
Waa gar.
Dumar baa ku jira, rag baa ku jira. Nin baa midhaa suuq ba dhow caayay, intuu caayay baa dhalinyaradii dadkii micnihi commentiga ku qoraayay. Soomaalida mataqaanaa waa inta badan waa positive iyo negative. Baa wuxuu maxaa u caayaysaa, maxaa u caayaysaa lagu ceesh.
Waa gar.
Laba erey buu isna kaga soo qayb soo tuuray. Wuxuu yidhi Warda Xaashi ninkeedu walad weeye makhruuna, makhruun ah.
Doqon weeye.
Haa, walad makhruun iyo ninka aad micnihii ammaanaysaan.
Waa gar.
Mid kaleeto oo misna comment soo qoray wuxuu leeyahay ninka ma aadan fahmin micnihii gabadhu ninka nooca noocaas bay doonaysa iyo adigu bood baad garaacaysaa, bal soo toos soo noole buu leeyahay.
Waa gar. Waa gar.
Wuxuu yidhi midka aad ka hadlayso ama haatan aad sheegin ma aha kii Warda sheegtay, malaha waad ka wareertay buu yidhi.
Waa gar.
Midabkiisa ma haysid, miina baarka aad sheegtay ka murqaama dharaarta maqanoo aanba joogin, muran taajka u qaatay, mawlihiisa aqoonin, Warda kaasi ma sheegin buu yidhi. Masiirka raggooda mawlaheennu hagaajay, martamo diinta ka gaaray, mawle eebba ku hoosay, hablaheenna mudnaanta maanta ninka kaalin u qaatay weeye. Ninkan Warda sheegaysa waa nin wanaagsan.
Ninkaad ka hadashayna ma
Ninkaad ka hadashay iyo meeshaad la madhena ma ahan buu leeyahay. Wuxuu kusoo gagayey bal madiixa u kaadi. Ninka wuxuu ka hadlaa madiix buu ka dhigay.
Madax weeye.
Malahaaga hagaaji marka ha caayina, bal wax toosiyo.
Malaha iska qurxi buu.
Iska qurx, malaha iska qurx. Waxaa la sheego dhan waa male. Marka xaaladda abwaan looga hadlay way tiro badan tahay, ma soo koobi karno.
Qaybaha dambe inaan barnaamij kale ku falanqayn doono ayaa isku dayaynaa insha Allah.
Aad iyo aad iyo
Barnaamijyo kale oo aad u wacan oo abwaanka noo hayana wuu inoo falanqayn doonaa. Ugu dambeyn isagaa noo sheegi doona bal waxay tahay iyo wuxuu ku ogyahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijyada ugu dambeeya ayuu noogu sheegi doonaa. Barnaamijkeeni qaybtii koowaad intaan ayuu nooga egyahay. Sii share garay haddii aad xawaad inaha nala soo gaadhay.